Baaska qaybta koowaad ee ciyaarta ciyaartooyda iskuulka Jaabir ayaa bilaabeen. Kabtanka ayaa lala ciyaaray markan ciyaarka lambarka lixaad, isaga ayaa kubadda heesta, waa uu soo tuur, way iska soo saareen ciyaartooyda iskuulka 21-ka Nofembar. Qalad ayaa lagu galay tuuliya garsoorka, banaanka la soo dhigay, laakiin maya, gool ayaa kubaddaasi qabsaday. Gool ayaa iskuulka 21-ka Nofembar ayaa kubaddaasi seef gareeyey, halis ayay ahayd. 0-0 ayay weli ciyaartu maraysaa. Ciyaartana u dhexaysa iskuullada kale Jaabir bin Xayaan iyo weliba iskuulka ciyaarka lambarka 3aad. Jojo, ma noqon, ma noqon, way iska soo saareen kubadda, meel dheer maysan gaarin weli. 21-ka Nofembar ugu dambeyntii kubadda waa iska soo dheereeyeen, halis ayay galeen. Kubad banaanka la soo dhigay ayay aad ugu qalqaleen ciyaartooyda qaybta daafaca iskuulka 21-ka Nofembar. Iskuulka Jaabir, jojo, maya, goolahayaha, gool ayaa kubaddaasi qabsaday, goolhayaha ayaa kubaddaasi isku duubay. Ciyaartooyda iskuulka 21-ka Nofembar khatar ayay galeen, halis ayay galeen, waa loogu shubi lahaa, laakiin gool ayaa sheekadaasi biyo diiday. Qaadaa loo dhigay markan ciyaartooyda iskuulka 21-ka Nofembar. Cabdinaasir aan usoo sameyn doono geeska laad ama kona. Ugu dambeyntii ciyaartu way soo ilaatay 0-0, penalty ayaana la aadi doonaa. Guuleed, Guuleed iyo goolayaha, Guuleed, Guuleed, Guuleed waa dhaliyey. Axmed oo 21-ka Nofembar, Axmed waa dhaliyey. Ismaaciil, Ismaaciil, Ismaaciil waa khasaariyey. Maxamed Aweys, Maxamed Aweys waa dhaliyey. Bakar oo 21-ka Nofembar ka tirsan waa bidixle. Bakar, Bakar midigo ku xaday oo jojoy. Hambalyo ciyaartoyda iskuulka 21-ka Nofembar, kuwaasoo usoo gudbay wareegga semifinalka ee tartanka iyo taliiga kadib rigoorooyin wakhti badan qaatay. Mac salaama iskuulka Jaabir bin Xayaan.